Daadashada timaha ma ku dhibtay? Agool, aflaaqo, jajab, cuncun, waxaa dhan ma ku dhib qabtaa? Haddii haata jawaabtaada, soo dhow baan ku leeyahay. Muuqaalkan adigu muhiim kuu yahay. Tintaada daadasho dambe kuma arkaysid haddii aad sidaa sameysid. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Videogan meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa-iidaan oo ku dhib qabaan daadashada timaha, siibsiimanka, jajabka, tima aan baxaynin. Caqabadahaas dhan hadday ku haystaan, soo dhawo gabarey, ka faa-iideysan ku leeyahay. Saddex shay oo keliyata ayaan ka sameeyey maskigan. Timahana way bixisaa, waana wax la hubo. Saddexdaas shay oo ka kooban yahay cilaan, cilaanka caadiga ah waaye, budada cilaanka nooc uu raba ha ahaado. Budada cilaankaa soo qiyaasanaysaa, baaquli ayaa kusoo shubaysaa. Kadib waxaad soo qaadanaysaa ukun, tintaada intay tahay ku xiran tahay, laba xabo ukun ama hal xabo waa kusoo jibinaysaa. Okay, markaa kusoo jibisid, waxaan geeska ku haystaa liindhanaan. Liindhanaanta biyaheeda muhiim ayay ku yihiin, sababtan waxaweye waxay la dagaalamaysaa cuncunka tirada badan, agoolka ayay baabi'inay, way dilaysaa, ma garatay? Liindhanaanta way fiican tahay gabdho intaan garanaynin, timaha agoolka faraha badan way ka bixisaa. Okay, intaa markaa isku qaso, waxaa kusoo darsan doonaa liindhanaan. Waxaa kaloo kusoo darsan kartaa saliidaha kuwa aad isticmaasho. Saliidaha gabdho kuwa qaarkood waxaa jira agoolka dhaliyo. Okay, waxaana ka kow ah saliida olive oil loo yaqaano, aada iyo aad ee agoolka u keentaa. Iska ilaaliya saliidaas oo kale. Saliidaha ugu fiican timaha la marsado oo waxaa kow ka ah saliida qumbaha dabiiciga. Yacni saliid qumba waxaa jirto carfeyso, tan carfeysa ma ka hadlayo. Mid waxaa jirto dhalo ku jirto oo maxayde wax caraf dhan lahayn, midaas is the best one. Coconut oil hadaa tinta bixinayso, taas waaye, dhalay ku jirtaa, caraf xoogan ma lahan, yacni sideeda usoo ura, yacni qumbaha asalka ah sidiisu usoo carfee. Ma ah wax warshad intii lasoo mariyey oo barfuunay wax lagu daray. Waxyaabahaas timaha daadiyo dhan carafta badan waa aa keenayso, yacni timaha uma fiicno wax zaaid carfaya, xataa barfuunka badan tinta lama mariyo. Marka waa kaasaa intaas liindhanaantii, ukuntii iyo waxaan isku qasnay cilaankii, intaasaa isku qasaysaa. Kadib waxaa hore kama marsanaysa, dabool ayaa saareysaa, ilaa 3 saacadood camalaa siinaysaa. Haddii aa waqti hayninna isla markaasaa marsanaysaa, hal saac ayaa ku joogaysaa, waa marinay tinta. Kadib waxaad sameynay baca ku xiraysaa 3 saac, sorry, hal saac kadib tintaada waa ka dhaqaysaa. Okay, nooc kale oo loo sameeyana way jirtaa oo habeenkii la bariisinayo alaabtan, inta ukunta subaxiyaa lagu daraa. Okay, taasna waa idin tusayaa. Tanaa ka hadlooyaa cilaanka habaaga markuu baryo ayaad ukuna soo qaadaysaa, laba xabo waa kusoo jebinaysaa. Okay, isla sidii le waa qasitaanka, laakiin waa inaa habeen barisaa. Kadib subixii ayaa ukun kusoo jebinaysaa. Kadib waa isku qasaysaa. Markaa isku qastid ayaad timaha marsanaysaa. Okay, ukunta lalama bariisinayo qeybtan, keliyatu waa qase, meelaas ka dhige. Subaxii markuu waaga baryo ukuntiyaa ku daray, horaa ka marsanaya. Dadka shiirka badan neceb waa kaasahay, adinkani ka faa'iidaysta idin leeyahay. Tinta markaa marinaysid afar gabalaa ka dhigaysaa, ama waa haafaaf yara soo qabanaysaa, waa marinay, ama qofaa leeda ii mari. Kadib tinta dhan waa marinaysaa kor iyo hoos. Bacdeen bac ayaa ku duubeysaa, bac khafiif waxay ahaato. Kadib gambaa kor kasii saare, 1 hour, 2 hour ku jooge. Kadib waa iska dhaqaysaa, biyo biyo badanaa ku dhaqaysaa. Waxaa idinla share gareynayaa oo kale, tinta marka cilaanka laga dhaqo khaleel zaaid ay noqotaa, waa inaa marisa saliid badan. Okay, saliid fiican mari insha Allah. Tintaadana muddo yar oo kooban waxaa ku arki doontaa isbedel aada u weyn. Tinta way baxaysaa, daadashada faraha badan way ka dhammaanaysaa, timo qurux badan oo balweyn ah oo iswato ayay noqonayaan. Timihii dhuudhuubnaa, yani siisiibmaye, waa isdayneysaan insha Allah. Soo ka faa'iidaysta muuqaalka, like garee, share garee. Kheer iyo caafimaad baa idin rajeynaya.
Daadashada timaha, agoolka, cuncunka, qaleelka zaa'idka ma ku dhibay? Timaha makaa daataan weliba si xad dhaaf ah? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhawow baan ku leeyahay. Maanta waxaan kaaga faa'iideynayaa shaambo waxtarkeeda haay ah.
Timahaada dambena ay kaa daadinaynin. Shaambo walbo oon isticmaalno waxay leedahay side effects, timaha qaleelay ka dhigtaa inta badan. Shaambo yacni midda ugu sareysa xataa timaha qaleel, daadasho iyo waxyaabahaasa kala kulmeysaa. Marka maanta waxaa jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo shaambo dabiici ah ood guriga ku sameysan kartid oo high quality oo yacni lacag dhankaaga bixin, ma garatay? Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Muuqaalkan adigu ku anfacayaa haddii ay timaha kaa daataan, qaleel zaa'id kaa yihiin, timihii ay baxaynin, alaabtan isticmaal. Timahaada jileec ayay ka dhigaysaa, daadasho dambena kuma arkaysid. Waa shaambo si fudud aan guriga ugu sameeyey iyo saliidii aad marsan lahayd oo timaha kuu bixin lahayd, daadasho dambena aad kala kulmi lahayd. Sidoo kale madax xanuun iyo waxaa haddaa qabtid kaa anfacayso. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaa saliidda ka arki doontaan, balse marka horeyto waxaa idinkaga faa'iideynayaa shaambadan. Waa shaambo dabiici ah, heer sare ah, timahana kuu bixinayso iyo mar dambena qaleel iyo jajab iyo aflaaqe iyo waxaa dhan aad kala kulmeynin. Ka faa'iideysa idin leeyahay. Muuqaalkan hala like gareeyo. Digsiyaa inta soo dhigtay, bariis aan soo dhaqay ayaan kusoo daadiyey. Bariiska waa sacab buuxa camal, gacantaada ku cabiranaya, wax saas badan looma baahno. Biyaha bariiska unbaa u baahannahay. Kadib waxaa weeye biyo ayaa kusoo shubayaa, isla baaquligii unbaa kusoo cabirayaa oo labadiisa oo biyo ah. Kadib waxaa weeye dabka ayaan saaranaynaa. Marka waxaa rabnaa inay noo soo buraan. Marka koowaad laba mar camal waa inuu soo buraa. Kadib waa kana, waa kasoo dejiyey, baaquliyaa soo qaatay. Waa ujeedin, biyihii waaba gursan gaarayba. Bariiska ma kari, laakiin biyihiisa unbaa u baahannahay. Kabacdi waa kana intaa kusoo shubay biyihii, waa iska qandac, karkar maahan. Saa ujeediinba waa kasa. Marka waa soo miireysa, bariiska unbaa ka ilaalinaysaan. Kadib waa kasa, asxaabey, ee bariiska waa ka reebnay. Maxaa marka biyahan lagu sameynaa? Biyahan keligooda hataa hadaad inta ku dhaqatid timahaada way kuu qurxinayaan, ma garatid? Laakiin looma baahno inaad sidaa ku isticmaashid. Waxaa weeye ilaa afar shay ayaa kusoo dareynaa, ilaa arka insha Allah. Kan koowaad waxaa waaye alaabtan ujeedaan waa dacar. Dacartan ay isticmaaleynaa. Haddii aa heli kartid midda freshta ah ee waad soo iibsanaysaa, waad isticmaali kartaa. Haddii kalena midaana iska isticmaaleysaa, wax dhibaato yaraatee kuuma keenayso, carafna way ka dhigay xoogaho. Laba qaadi baraa ka isticmaalay. Kadib saliidaa inta ku hayaa. Saliidan anigaa sameeyey, waa herbal, timaha way bixisaa, agoolka, daadashada, cuncunka, waxaa dhan way ka joojinaysaa. Yaa saliid timaha kuu bixinayso waa gabdho. Insha Allah muuqaalka dhamaadkiisa aad ka arki doontaan. Intaasaa kusoo shubay. Koley waxay ku xiranta qiyaasta samaysatay biyaha. Intaas markaa isku soo dartid, maxaa kaloo kusoo darsanaya waaye? Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa shaambo. Shaambadana ujeediin waa shaambo oo tan babyda, shaambada caruurta yaryar waa, okay? Ma aha shaambo oo dadka waaweyn isticmaalaan. Inta badan baby shampoo aad bay u wacan tahay, timahana ma daadiso, side effectsna ma lahan, okay? Shaambooyinkan kale hadda socdo dhan waxaa waaye timaha way haleeyaan. Marka baby shampooda waa garanaysaana umaleynaa midaa sheegaya, caruurta yaryar umulaha mida loogu dhaqo waaye, okay? Marka intaasaa isku soo daray, si fiicana iskugu qaseysaa. Kadib waxaa waaye markay yara qaboobaan, waxaad ku shubanaysaa caag yar ama koob. Markaa musqushaa la galaysaa, timahaada ayaa ku dhaqanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Isbuucii waxay ku fiican tahay inaad samaysato alaabtan laba mar camal. Tinta haddii zaaid kaaga daadato, yacni shaambooyinka dhan aa ku dhib qabtid, markasta isticmaal shaambo, timahaada ay daadanayaan xataa welibo yaa shaambooyin qaar weliba waxaa jiro agoo bidaar ku gelinayo. Marka waa inaad ka fiirsataa. Shaambooyinkii hore asal bay ahaayeen, laakiin kuwa hadda socdo way iska qurux badan yihiin, laakiin carafta badan waxay keenay, caraf badan ay leeyihiin, yaa waxay keenaysaa inay tintii daadato. Timaha looguma talagalin inay wax zaaid u carfaayo la mariyo. Waa sidii wejiga camal, wax zaaid u carfaayo hadaa marisa xasaasiya kugu kacayso. Marka waxaa la rabaa inay wax iska normal aad ku dhaqatid. Example, shaambada ciyaalka yaryar waxtarkeeda aad bay u sareysaa, timaha ma daadiso, caraf zaaid ma lahan, waa iska normal.
Marka saas darteeda waxaa idin leeyahay, haddii aad rabin inay tintiina ka daadanin, waa inaad isticmaashaan shaambo oo caraf zaa-id lahayn, tintana waxaa bixinayso. Tan waxaa waaye wax iska dabiici oo guriga ku sameysanay, balse insha Allah mar walba isticmaala baby shampoo, way idin anfacaysaa, timihiinana ma daadanayan mar dambe. Waa kaasaa alaabtan tintaa ku dhaqanaysaa isbuucii laba mar camal. Timahaadana waxaa waaye markaa ka dhaqatidne, saliidda muuqaalka dhammaadkiisa ka daawanaysaan, way kuu bixinee, daadasho dambana maku arkeysid. Haddaa isku isticmaashid maalmaha guriga joogtid, waxtarkooda waxaa waaye zaa-id waa. Tintan way qaleel maku arkeysid, tintaada soft ay ka dhigay, smooth ayada dhan, maasha Allah, waa isjeclaane. Haddaa wax badan intaa sameysay ayaa caag ku shubanaysaa, meelaa la dhigaysaa, muddo isbuuc dhan ayaa isticmaali kartaa. Caruurta, gabdhahaaga waa isticmaali kartaa, waxtarkooda hay waaye. Haddii aad rabtiin for more information, Google gareeya biyaha bariiska maxay tinta u taraan, ya waxtarkooda hay waaye. Marka soo tijaabiya idin leeyahay hablaha quruxda badan. Muuqaalka kale xiga daawada. Saliidan way idin anfacaysaa, timahana way idin bixinaysaa, waa guarantee 100% waxaa hubo waaye.
Herbal oil ayaa ku qorneyd, yacni saliideyda herbal ayaa laga sameeyey, waxyaabaha herbal ah. Marka muddadan dambe waxa weeye maba gadgeyninba, waa ka caajisay. Waa waxaa waaye waa iska fahmi kartaan, hooyaa layahay, waa la mashquula, ma garateen gabdho? Marka waxaa weeye guriga iskaga sameysanayay in yaroo igu filan. Marka saas darteeda insha Allah maanta sirta ayaa idinka dawgeynayaa iyo waxyaabihii aan ku dardari jirnay, waxyaabihii aan ku dari jirnay ayay ka kooban yihiin. Intaana ujeedaan. Marka waa kaasaa hableyga, intaana ujeedaan waaye, intaana waa wada garanaysaan, soo maaha?
Ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Ka waa anise ama anis ayaa la dhahaa. Kanna waa xabad sowdo, qof kastuu garanaya miramiraha xabad sowdada. Kani waa flaxseed. Flaxseedka aad buu u wacan yahay, timaha wuu u fiican yahay. Keligiis inta dabka la saaro ayaa tinta la marsadaa. Kani waa rosemary. Sidoo kale kani waa xulbad ama fenugreek. Kan dhexda ku jiro caleentana waa bay leaves. Intaan aa idin tusayo waxaad ka heleysaan reer Nairobi, waa taqaanaan meesha lagu gado, Islii ayaa lagu gadaa jaamka. Marka gabdha meeshaasaa kasoo iibsanaysaan, waad isku dardarsanaysaan. Haddii waa kaasaahe, wax qaali ah ma jirto. Waxaa waaye gurigiina ku sameysta wax raqiis ah. Coconut oil is a must. Virgin coconut oil ayaa loo baahan yahay, yacni coconut oil oo wax leh lahayn, oo caraf lahayn, oo plain ah, okay. Marka waa kaasaa, digsiyaan dabka soo saartay. Bacdeen saliidda idin tusaya qumbaha ayaan kusoo daadinayaa qiyaas igu filan. Saa ujeediinbo waa pure coconut oil. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxaweeye waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaashii aa meesha uga jeedeen, hal mara kusoo darayaa, okay. Hal maraa waxa dhan isku dardareysaa, isla wada saareysaa. Kadib dabka wuxuu saarnaanayaa dab dhexdhexaad ah. Dabka ha ku dheereyn, hadaa ku dheereyso way kaa gubanaysaa, ma garat? Waxaa la rabaa inuu iskiis waxaa waaye tartiib u buro. Yaa waxay qaadanaya adiga qiyaas 15 daqiiqo, dab gaaban, tartiib leh, okay. Markii adi 15 daqiiqo kasoo wareegato oo saddex jeer afar jeer camal burto, dabkaa ka damineysaa. Tan kale, haddii aad rabtid alaabta inay yacni si fiican kuugu shaqeyso, waxaa la doonayaa inaa maxay aheeday aadan horey ka shubin, yacni horey ka miirin. Waa inaa la dhigtaa muddo 3 beri, 4 beri. 4 beri waa inaa meel taalaa, kadib aa isticmaalkeeda bilowdaa. Horey waa ka isticmaali kartaa, laakiin markay si fiican isku dhexgasho ayay kasii macaan tahay, ma garatay? Markii hore laga marsado, ilaan waa herbal, waxaa la rabaa inay maxay aheeday waqti qaadato, isdhexgasho, isku milmato. Kadib maxaa weeye madaxaada u isticmaale. Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Keliya tima bixiyo ma loogu talagalin alaabtan. Madax xanuunka faraha badan,
Yaa timaha aan baxeynin, waxyaabahaas dhan ayay kaa caawineysaa. Timaha yacni haaday, yacni bidaarta, dadkay bidaarta gasha xataa way caawineysaa alaabtan. Timihii ay kuu soo celineysaa, way kuu bixineysaa. Okay, markaa isticmaaleysidna waxaa waaye wax fiican ka isticmaal. Afar kuusaa tintaada ka dhigee, si fiican maxay salka u gelineysaa saliidda. Yaa hadde waa kaasahay, maasha Allah, waa ujeedin saa u bureyso. Kadib waxa weeye markay si fiican kaaga bur, 15 daqiiqo waa ugu yaraan kariskeeda. Waxa weeye dabkii ayaa kasii damineysaa, meelaa dhigeysaa. Markii qabowdo weel ayaa u raadsaneysaa oo ku keedsan kartid muddana maxeeday kugu hayneyso. Okay, weel ani dhaladana soo qaatay, tana inta badan ku shubtaa waxyaabaha herbalka ah. Marka dhalada markaa ku shubeysa waa inaa marka hore soo qabowdaa saliidda. Ani waxaan ka maqnaa saliidda, meelaan iska dhigay adiga 20 daqiiqo kabacdi waan usoo laabtay iyadoo qabowday. Inta ayaana kusoo shubi doonaa, waana tanaasay u eg tahay, maasha Allah. Ayadoo kulul caag ha ku shubin, xataa hadduu caaga plastic yahay uu kaa gubanayaa. Okay, qabo intii ka qaboobeysana waqtigii qaadane, horey kama qaboobeysa alaabtan. Marka gabdho, horey ha ka isticmaalina, saa idin sheeg, waa inaa 72 hours kasoo wareegataa. Okay, ugu yaraan 2 beri waa inay kasoo wareegataa si maxay eeda iskugu milmato, si fiicanna isku dhex gasho. Okay, marka asxaabta qaaliga ah, karaali noqdo buuqa caruurta, insha Allah. Saa ujeediinbo, waa kaasaa intaa kusoo shubay ayada dhanna macal qashinkeeda intaan gab kusoo siinayaa. Kadib waxaa waaye horey kama isticmaalayay, meelaan dhigayaa, meel hoosaan gelinayaa. Insha Allah after 2 days ayaan isticmaali doonaa. Dadka maxeede bidaarta leh, rag iyo dumarba way isticmaali karaan alaabtan. Caruurta yaryar waxay diideysa mala. Haddii aad shiirshiir iyo wax ka dareentid, waxaa ku dari kartaa wax yar oo meel fog, wax yar oo catar ah oo meel fog ah, ha ka buuxinin, laba dhibcood ku filan. Shiir dambe kuma arkeysa, yacni shiir ma lahan, laakiin xoogo waa aad fahmi kartaa markii dabka la saaro wixii way soo yara shiirayaan. Marka waana herbal, herbalka waxaa waaye caraf ma lahan. Marka wakaasaa gabdhaheyga, saliidan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Tinta way kuu bixinay, waa guarantee 100%, waa hubaa. Sidoo kale maxay aheede, isbuucii waxaad sameysaa tinta saliid fiican mari. Okay, marka cilaanka aad soo marsatid ama nafaqadaa rabtid aad soo marsatid, aad ka dhaqdid, tintaada saliid fiican mari. Kadib 2 beri kadib ka dhaq saliidda. Maxaa yeelay timaha haddii ay saliid badan lagu shubo oo ay la yaalaan 2 beri ka badan, waxay sameyni meesha tinta kasoo baxeysa waxay noqone xeer aa galayso, ma garatay? Yacni saliidda hoos ayay u degeysaa, meesha tinta kasoo baxeysa ayaa xirmanayso. Kadib tintaada waxaa waaye ma baxeyso. Maxaa yeelay waxay u baahantay in laga dhaqo, agool iyo waxaasa kaa galaayo. Si aa uga hortagto agoolkii waxaas, saliidda markaa tinta si fiican uga buuxis, 2 beri kadib ka dhaq, si maxeede scalpskaada u leersadaan eena tintaada u baxdo, insha Allah. Marka waa kaas hablaheyga, I hope waxbaad ka faa'iideen muuqaalkan. Inta haddaa nala soo gaarteenna aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah.